Adeertaa weeye. Maxaa idinka qaldan idinka? War hadda gabadha Daahir kaamirada furo dheh. Se markay soconayso markay soconayso haddaa arki lahayd, Ilaahay baan ku dhartay, istaagaa ka dhacaysa istaag.
Daahir Diiniyo, inaad midaan ku Bal fiiri socodka qofteeda, ama socodka qofteeda ku sheekaa, fiiri.
Daahir Diiniyo, adigaaba socodkeeda xataa ku jeclaata miya?
Ilaahay ku dhaariy, marka fiiri.
Waraa Akshay waa masheero ileen.
Baraada midaan kuu sheegaa, aniga qofta ani aan waqti la qaadanayo ama aroosayo, ayadaa family ah, ayadaa saaxiib ah, ayadaa walaali, ayadaa everything ah. Inaa masale xaqa un leeyahay qofteedu nin kale iga faalloodana, saaxiib, xeer ama dhaqan annaga aan leenahay maaha mid. Marka reality kaala hadlo waa marka hore nabada kaa sheego nin adaa nafe faataxniyo.
Kaashiga ku wareejinaynaa si toos ah.
Ah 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 ah, qalbi qasab ma rabo. Ani waxaan rabaa mid saan oo kaleeto ooyeysa ya jecel, taas waan raadinayaa wallah.
May waxaa weydiisaan taliyayaasha ay faa'iido ah wixii ka dhacda weydii.
Natasha, Natasha, aawa Natasha, badbaadi Natasha.
Walaalagshay, gabadha markuu diiday waxaan u bandhigay taliya kaashay baan waxba hayn baan ku yidhi, Maleeshiya inuu ku keenaya. Waxay tiri jiis ma rabay, tiri jiis ma rabo.
Haddee jiisaska madaxdooda aniga waaye, jiiska maxaa laga rabaa jiisaskaas?
Waraa fiiri, Daahirdiin maanta maxay ugu raadinaysay?
Maya, laakiin taliyakaashi waxaa weydiisaa faa'iido intee ka dhacda dheh. Waatuu maxkamadda yimid, jeceyl u bandhigtay, jeceyl u sheegtay, intee ka dhacday bal weydii.
Ya ana fursad soo reexin.
Marka abaay Filson, khayr Ilaahay ku siiyo oo kuu duceynaa, qalbiga Ilaahay kuu qaboojiyo. Wiil walaalkaa Soomaaliyeed ahay, caloosha ay ugu qaban sisteray, noloshaada hore u wado, anna teedan qaqalooca iskaga soconaa. Ma fahamta abaay Filson? Maqlayo inaad macaan caloosha ay ugu qaban, calooshaan isku furno, noloshaada hore u wado, anna teedana iska wadanaa. Marka hore noo wata, insha Allah nin iga fiican 100% waa helaya, ma fahamta?
Bogsoy, adi laguma jeclaan jirin miya?
Ya.
Adi laguma jeclaan jirin miya?
Hadda adiga garabka aan kasoo xoolnimo saas ma hadle.
Ilmaha gabadha magacaaga xitaa gacantay kusoo qoratee.
Laakiin Akshayo mid saaxiib.
Hadee.
Akshayow, Akshayow, mid ina adeer.
Nagal waa ku salaamay.
Maadaama aad single tahay, gabadhaa mataan iska siisid saaxiib.
Maahay. May walaa, single man, single man.
Agsheeyo, adduunyadan wax yar waaye, waxna gacanta kuma hayside gabadha.
Yeah.
May walaahi, alxamdulilah, single maahi, waa mahadsantihiin.
Natasha, su-aala ku weydiinaa. Ninaa jeceshahay ninkan inta wacdo, ninaa jeceshahay ninkan inta wacdo, mugu faaloo leed noloshaada?
Weligay jecel imaba gelinba aniga.
Hadde meeshaan waxbaa qaldan.
Aniga jaceylkan waxaa lagu
Horta jacaylku indho ma lahan, jacaylku indho ma lahan.
Hadda wax walba waxaa iiga daba taaraa marka.
Waxaas waa sheeko Soomaaliya.
Fiiri.
Jeceyl waxa la dhahaa maba jiraanba haa.
Abaay macaan, waxay ii sug, wax walba waxaa iiga dara mataqaanaa gabadha sidaas wanaagsan oo alla waaba ii dhakan taaba inaad iga cali soo baxa, qalbiga Ilaahay kuu qaboojiyo.
Walaalagshayow, codkii cod yar baan kaa dabageynayaa, dhegeyso.
Allah.
Gabadha ay kuu gelayso, shidada ay kuu gelayso, mugdiga ay dartaa u gashay.
Iga dabage, iga dabage, iga dabage,
Adiga ilaa hadda
Hadda gabadhaa fiiri, wiilkii dadka dili jirane inay sawirkiisa soo qaadato Daahirdiin oo habar yar ay u oyn jirtay, dhihi jirtay waa jeclahay, maxaa qaldan dee?
Ma arrintaa ma dhacda?
Weydii haa, ayadoo sheekadii taaganay sawirkiisa inay soo qaadato hees jeceel ay dhihi jirtay waa jecla ayadoo ya.
Kuusashay, sug, ii sugaya Natasha.
Waxaan marka musalsal miya?
Hadda hadalka Natasha serious run waayo. Natasha marna difaac, marna iga soo horjeeso jigaa cuna.
Bal dhegeysta hal mar, suga Xamar mudgal, Akshay mudgal.
Horta macaanan hooyadiisaana la soo wacaa wiilida qolka walaalkii curadka oo maanta aan sheegayaan dhahay Cabdinaasir weeye wiilka kaas alaawiyaa dhahay. Hooyadiisaa usoo wacaa caawa, hooyo qolka waa ka furay oo u tagay ayaa lasoo hadlay. Waxaan dhahay waxaa xasuusta waxba maahan, haddana qadka waan ka baxaan ku yiri.
Fiiri, Ilaahay baan kugu dhashay, fiiri, hooyadeed bay dartaa u kala dhimay. Warniyow, maqaar yaa jeclaan jiray? Warniyow, hooyadeed bay kugula kala dhimatay, qabiilkeedii baa wada handadaya, dadkeedii baa la kala dhintay, walaalkeed baa dilay because of you. Niyow, war dhiiggu xaggee ka aaday?
Ay, Daahir diin maqlay. Fiiri.
Boolutu.
Ma ii sug, Daahir diin maqashaa taliya?
Ha.
Inaad maqaara ahay, sax waa nin Mursada ahay, Mursada dhaqan ma laha in gabar reerkeeda ixtiraam weyse, anaga nama ixtiraamaysanin, runta markaa kuu sheegay.
Naag hooyadeeda ixtiraami weyse, Agshay ma ixtiraamaya marka?
Maaladeeta tahay dhaqan.
Ixtiraamkii waxa ka qaaday meeqaa gabadhi hooyadeed
War dhaqan iyo diin ma lihid niyo. Maqaar maqaara ka hadli mahano, Mursada haddaan nahno xeer iyo dhaqan uma lihin niyo. Gabar reerkeeda ixtiraamaysa, anaga nama ixtiraamaysanin, runtaa kuu sheegay.
Niyow dhegeyso, niyow dhegeyso, niyow intee gabar baa Dhegeyso, adduunka jacayl baa ka shaqeeya.
Dadkeeda inay ixtiraamtaa muhiim.
Jacaylkii yaa noo bilaabay? Xaawo
Jaceylka fiiri, jaceyl bilaa ixtiraam ma shaqeeyo. Jaceylka ixtiraamaa ka horeeya. Annagii jaceylka soo dhiganaa nagala hadlay jaceyl adoo ii xiran.
Maya, hadalka markaaga qaado, waxbaan ku sheegayaa.
Waxba ha ii sheegdaa, brother. Maya, jaceyl sidiisaba jaceyl bilaa fiiri inaad niyow dhegeysan niyow.
Ixtiraami waayey. Horta aniga Wixii kaloo dhan fere, wixii kaloo dhan hala duuduubo.
War nin kaashu adi jirjiroolaa taa Marba dhinaca aadin adig hal meel taagnaada.
Qof waalidkii ixtiraami waayey.
Hal meel taagnaada.
Wixii kaloo dhan aniga Waaba wixii kaloo dhan anigu waxaa u arkaabo wixii kaloo wax jiray ahayn, laakiin qof waalidkii ixtiraami waayey agshay aniga kula tali maayo.
Inaad may midda jirto waxay tahay fiiri.
Inta Pointigaas bas aniga aan ku diiday bas. Inta kale waa okay.
Inaad jaceylka waa aamin, fiiri, jaceyl waa jiraa. Anaa jaceyl liigu dhalay, anaa ciyaal Hindi, jaceylka waa aaminsan. Hadda hal ilaa ka ooyin waa fahad, laakiin ooyinta waaba ii khasaartaba in liisoo celshan, sababtoo ah jaceyl bilaa ixtiraam ma shaqeeyo. Ixtiraama ka horeeya jaceylka. Ixtiraam hadduu jiro guriga waa lagu noolaan karaa, waa la isjeclaan karaa, laakiin ixtiraam hadduusan jirin jaceyl khaleelow qaawan waxba matalaa, fahad.
Laakiin tirikaa sheega, fiiri.
Aniga waxaa iga horeeya familkeeda ixtiraamto, ma fahad, brother?
Horta sheekadan idiinma soconaysa horta, kow dheh, Daahir Diino.
Muu soconayso.
Meesha waxaa soo geliysaan hooyo iyo nin aad jeceshahay challenge maba geli karaanba, ma fahamti?
Hadda Natasha
Inaan hooyadayaan la dagaalay iyo qolaa la igu xiray iyo hooyadayaa saan iyo ninaan jeclahay.
Natasha Niyow, haddaa tiri dhegeysta.
Waxaas fiiri niyow. Niyow, Hooyo fiiri, nin iska daaye adduunyadan aa ujeedid, yani hooyadii qiimo badan soo ma ogid? Iska badaa nin inaan la simo aniga.
May, dhegeysta ade.
Fahmaysaaye.
May, hadda fiiri.
Sheekada naagtan way ka qaraxday, hooyadeedna maaragta waa hooyo qiimo leh. Nimanka hala simin ku dhan naagtan ku soco.
Dhegeyso walaal, anu hooyadii ma afku celay ma isidii naagti.
Hooyadayaa la dagaalay iyo maxaa meesha ku hooyadaa see ula dagaali kartaa?
Anu hooyadii lama tiyaani, dhegeysada may maqashaa?
Filsanay, wax walba adaa ku dheelay marka hooyo soo gelisay meesha, wax walba adaa ku dheelay meesha.
Anu hooyadii manigaa la dagaalay? Hooyadii waxay tiri
Hadda codka la shiday muxuu ahaa?
Waxay tiri waxaas bulshada kasoo sharaf kuumaahan, waxaas iska day. Hayo hoy macan wandayna waa kasoo tagay mana dayin.
Haydi hooyada hadalkeeda maqal marka way haddaad caas waalidiin tahayna dee noo sheeg.
Dhegeyso, barafeed kaliya tiri noloshaada wixii martay ay dhaceenba, maxaa subiyaa marka?
Filinka waa ku wareernay, marba dhinac noo rogaya, wallaahi billah.
Abbaay, Fiiri, hooyada hooyo qiimo leh waa, familkaaga famil qiimo leh waa, sharafay leeyihiin.
Maxkamadda ma joogto miyaa?
Runtaan kuu sheegaa waxay tahay, abaayo, waalidkaaga meesha kula rabin gurigaas ma ku nagaanaysa. In fact 2 maalin ila joogto Buuq imaa wax macnaa ma kuu samaynayso.
Aad iyo aad.
Anina intaan waxaan single u ahaa guri aan ku degaa u baahanahay. Marka adig inaad hadalkan kuu dhameeya dee, hadalka single u ah waxay tahay guri aan ku dego. Haddee dhacdana adig ku qaato, anaaba ujeed inaan kugu degayn, sababta oo hooyada oo kugu dhahda iska dhaaf waxaa ma kuu fiicna oo kusoo madax adeeg beri anaa igu madax adeegay. Second, in adeerkaa oo kugu dhahayay qabiilkeenna ha sheegan hana sheegin aa codkiisa soo duubta aa Daahir Diin u shida berina ani idin waxaa diidaa. Marka walaalay ka caliso, Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo. Runtaa kuu sheegaa, wiil walaalkaa Soomaaliyeed ahay, mustaqbalaa leeda, mustaqbalaa leeya in adeer waxbaa caloosha ugu qaban horena wad. Walaahi bilaah isha kale haddaan ka oy horeer hadda hal ilaa ku weyn.
Ma dhamaysatay? Waxay tiri waxaas kuma fiicna, waa run. Gabar maanta walaaleed meela ku oynaya wax rabo ma lahan, balse aniga maanta haddaan adigu ku rabin kuma soo dhigteen. Hooyadiina ma dheheen hooyo ninka waa iska jecel waan u ooy, haddana waxaas waan ka saaray cibaankeyga. Waxay tiri cibaankaada ka saar, waan ka saaray. Hadalkeeda waan qaatan, hooyadii maan diidin.
Hadda walaalay maya, caloosha ma isku furi karnaa? Wiil walaalkaa Soomaaliyeed, gabar walaashay Soomaaliyeed hata caloosha ma isku furi karnaa baaya?
Abuu, anaa ku jeclahay.
Maya, caloosha da ii furta kora baaye.
Walaahi kuma furaayey.
Ya.
Weligaa la qoysanaa, walaahi kuma furaayey, weligaa la qoysanaa talaada abuu waana qabsoogan hooyadoona.
Waa iswalaa gabadha waya. Halow, halow, maxkamadda ma joogtaa? Kiiska waa sii adkaanaya walaa. Guri waa oysi.
Fiiri horta niyahow, oohinta annaga maaragtay gabadha qalbiga alla u qaboojiyo ma diidanin inay oyso, laakiin niyo waxyaale waxaa jira kaftanka kaa xiraayo oo beri xataa ragga aadan dhex imaan karin.
Fanaanada nasteexayntaan soo qabanayaa bal ayadaa.
Ha soo qaba. Ha, waxyaale kaftanka kaa xiraayaa jiro. Ninaa jeceshahay, nimankii la jaalanjigareynayay oo la kaftamayay oo istaagga iska ridayeen ayaa wax walba oo seriouska ah la wadaagay. Arrintaas inaa ka fikirtay ahayd mar hore.
Xaqiiqatan wallah.
Asteexa inta inaad macaan soo dhaweey la baxsoo ku barya.
Nasteexa, soo dhawo fanaanadana qaaliga ah.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay.
Wacalaykum asalaam Nasteexa, ku salaameynaa, soo dhawo. Qadarkaahe waay, soo dhawo inaadeer.
Dhammaantiin waa idin salaamaya. Horta salaanta islaamka idinku salaamaya. Salaan kadib, waxa weeye qolka laftarkayga hoos baan dadka talooyinka iyo wax looga yimaadaan ahay. Taladeedii ma u baahantihiin wiilka iyo gabadha aan ka hadlayaa, Filsan iyo walaal miyaa la dhahaa?
Inaad anaaba ku dhahay ila baxsafeed. Ah.
Soo dhowow fanaanadeen Nasteexa Indha.
Ha, siidaa, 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 Siidaa.
Sidaa sidaa.
Okay, allaahuma salli calaa Maxamed. Salaan kadib, horta wiilkana mid baan u sheegayaa, gabadhana mid baan u sheegayaa. Labadana waxaan rajaynayaa taan idin leeyahay inaa ku go'daan. Horta wiilkan mid leeyahayoo walaalow, horta adduunka waxaa la yiri qofka ugu fiican oo ugu nasiibka badan waa qofka helo qof jecel. Adduunka gabar walba iyo wiil walba hadduu ogaan lahaa qofka jecel in uu helayo, weligii qof kale muu aadan, qofka isaga jecel buu raaci lahaa. Oo gabadhaas hadday si xaqa kuu jeceshahay oo si runa kuu jeceshahay oo jacaylkaasi kow calashaan uu ka yahay daacad oo ay sida ay u ooyeyso, anu inaad is aragteen iyo inaad aqoon isu leedihiin iyo inaad hore isku araragteen oo sheeka idin gar ma ogi taa, Alla igu og, idinka igu ogtaa. Laakiin marba haddii jacaylku uu yahay jacayl ay si daacada kuu jeceshahay, waxaan leeyahay gabadhu si walba ay tahaba waa gabar ku jecel, qalbi ku jecel, weligaa ku dayici maaye eh ha sii dayna, tafaha qabso. Gabadhaana mid baan leeyahayoo horta gabarey, markaan u hadla sidii gabar ahaan, oon u hadla sidii hooye ahaan, oon kuula hadla sidii walaashaayoo kale, oon kuula hadla si maskax qof weyn ku jirta, dee waxaa la kor waayeel waa wada indho. Horta totally kugulama taliyan meesha inaad soo dhex fadhiisatid oo wiilkaa aad dhahdeed "Hebelow, waan ku jecelahay," wabaa halkaas aad oohin la soo fadhiisatid, marnaba ma kugula talin lahayn. Waayo li'annahu waxbaad isu dhinta qalbiyan baad. Dadku waxay dhahaan qac baa laga yeersay, qababac baa iska yeersiisay isagu intuusa kaa yeersiinba. Waayo wiilkan waad qiimaysay, waxaad ka dhigtay bahalkii hadda isqaadqaada aad u weyn baa koray. Markaan dumarlaannimo u hadlo dhiigu iqaado, ma fahantay? Jaakad ka weyn oo bir abaad dalaq ku siisa waa kow. Ta labaad, dee adigii baa jecel, wuxuuba ku leeyahay caloosha iga goo iyo iska kay ilow iyo ma gabarna saas lagu sameeyey iyo waaba ujeedaa. Walaalay macaani, maxaa inuu ceebaynaysaa? Nin aad jeceshahayna kugulama talinaya, mid adig ku jecel raadso oo kabahaasaa kaaga daba qaado, kuwiin ku dhaha oo waxaan ku idhaahday korkaaga iyo gacantaada iyo falyaradaadaba saa u daawanaya oo le "Ilaahay rabbigayo, adduunka miyaad jannadii xuralcayntii jannada adduunka igu keenta?" In adeeray kaa raadso wiilkaa walaalkaaya ee maxaan ku idhaahdaaye aad halkaas intaa usoo fariisatay, aad mataqaana quruxda iyo qiimaha u yeeshay oo weliba jaakada birtaa u gelisay, u hanee. Saas mid ku jecel hadduu helayo iyo miduu isagoo hadhowtay ka daba kufa hadduu helayo, Ilaahay khayrtii hortiisa khayr ha dhigo. Gabar yar baa tahay, dhigtaa iyo dhabankaasaad leedahay. Nin ku jecel waayi maysid, nin saas mataqaanaa adduunka jannadiisa ku arka waayi mayside. Dhexda xiro, qolkan mugdiga ah ka dhex bax, kabahaaga gasho, labiskan ugu dambeeya gasho, maykaabkaaga gasho, weesadaada dhowro, salaadaada qab isku sii. In adeer the right guy bay dhahaan Ingiriisku, the right guy will knock the door. Haddaad fahmayso, waa ninka saxda isaga imaanayo albaabka gargaraacaya. Ha ini ceebaynin, saas dhan uma jajabnin gabdha haddaan nahay. Waayo wiilasha Soomaalida hadday jacayl garanayaan oohintaadu ka damqan lahaa. Muxuu ahaa, Faa'ise miyay ahayd magaceed mise Fardowso? Muxuu magaceed
Dhamaysatay?
Ya.
Ma dhamaysatay?
Walaale, wiilkan sawirkiisa iska dejiyo, shaydaanka intaa iska naartid, dhexda xiro, qolkan mugdiga ka bax, hooyadan intaa ka ducaysatid. Midna sax wuu ku yahayoo wuxuu ku yidhi hooyaday haddaada
Kaa yeeri doontaa, sugi laahi Nasteexo ku salaamaya.
Qacda maya, maya, jacayl maya, waa dagaa qacdhanba. Ani hadda iga dabar talada intii la iga rabay waa sheegay, ha ina ceebaynin mise waa beenta abaa. Wiilkan jaakad biraa u gelisay, caawa ma seexanaya, 2 bilood naag lama hadlaayo, waayo waa ku jecelahaa lagu yiri. Marka ani gabarnima ula damqanoyaa.
Wallaahi bilaa gabarnima ula dalqabnooyaa abaay macaan, gabar yaroo qurux badan tahay.
Anigaba hadda ka hor mid xanuunsan intuu iisoo koray wuxuu yidhi waa ku jeclahay, saa nimanka dhasaf iisoo wada galeen.
Adduunka Faarax haddaa dhahd waa ku jecelahay.
Meel aan fadhiistaa isu waayaba aniga dhanba marka la yidhi waa ku jeclahay jiista.
Mastaxa.
Aniga dhan waa iskala dhigay.
Faarax haddaa dhahdid waa jecelahay, soosoy kaba 37 la ekaanayo, Ilaahay waa iga sarreeyo, toos ula ekaanayo kabaha.
Nasteexa.
War haddaad jecesha xataa looma sheegto, waa la isqariya, isqari.
Amar Nasteexa, ma maqashaanida?
Haa buu.
Horta fanaanadeenaa tahay, gabadha aaminsanaa tahay, sharaf ikraam korkaaga ahaata abaayo.
Aad
Laakiin hal qaacida ma aaminsantaha abaayo ah man sharafa nafsahu fahuwa shariif?
Haa, waa aaminsanaha.
Okay, jaceylka wax ka weynaa jiro, ixtiraam la yidhaha, soo maha?
Haa.
Inaad gurigii waalidkaa oon raalli kaala ahayn, walaalaha aysan raalli kaaga ahayn, maku nagaane? Yes or no?
Mid ma kaa oran karaa taa?
Ha, ma yes or no?
Sharafta iyo ma waalidku waa muhiim, qadarinta waalidku waa muhiim, laakiin adiga haddaan runta kuu bayaamiyo, dadka meesha kuu saaran Daahir xitaa ka bilow, run kuuma sheegayo. Waalid intaa ka baxdid, waxaa la yidhaahday nin walbaba cadkiisa ciidda ku dhaca isagaa jajaftaa. Gabar walaashaayoo Soomaaliyeed ba inta halkaas soo istaagta ku tiri: "Walaal, waan ku jecelahay, quriya maar baan kuu jecelahay, naftaan kuu bixinayaa, guur xalaalaan diyaar u ahay." Dee raganimada maanta haddaad afar baa Ilaahay kuu baneeyey, hadduu ninku yidhaahda way sii jeeda iyo way soo jeedaba, intaad dhigta iyo kaa ka xiratee gabadhaas, waxaan ku iraahday samaawaadka haddaad qaadatid bay sharaf yeelanaysaa, haddaad dhul ku dhufatidna sharaftaad ka ridaysaa.
Okay.
Laba mid aday kaa dhegaysa, laba mid aday kaa go'daa, waalid iyo adeer iyo abti iyo intaad ka maaranto, labaa kaa go'daa. Sidii nin raga labaad ka yeelaysaa gabadhaa, oo mida ay tahay ninka ragga ahi waa ninka xaggii xagga fiirino, go'aan degdeg intuu qaato gabadhaa dayr iyo deeqba, gabadha hadduu guursanayna usoo bareera, haddii kale tale walaasha intaa meesha ka dejisid eed luuqa u gashid ee shukaansatid ee maxaan kule shukaansigu maaha shukaansiga jacaylka ya, eed cagta aad u dhigtid, dejisid, hadhowtiina walaashaas tartiiba runta ugu sheego, walaashaa ka dhigo. Maxaa halkaan uga nacnacleeda, uga yaqiiqleeda inaad yar macaan? Waa runtu taasi. Runta haddaan laysu sheegin weligaa runta laysuma sheego. Gabadhan walaashaa meeshaan ka deji, haddaad dayrinaysid iyo haddaad raacaysidba, gabadhan si gooniyo ula hadal. Taasaad isku, laakiin halkaan meel la isku fahma ma aha.
Okay, Nasteexa abaa, waa mahadsan tahay.
Intaasaa rabay inaad dhaabu qaladna ha iga qaad abaa.
May maqlay, may May, waa saxan tahay.
Soysee. Deji abaa.
Abaa, maca, may, waa saxan tahay, waa saxan tahay abaa.
Nala joog Nasteexa, nala joog qalbiga, nala joog.
Nasteexa.
Waraa soo raacay, soo follow gareeya, khayr Allah idin.
Dhegeysa abaa, fiiri, may, waa saxan tahay, fanaanadeena tahay, qof qac laga helsin matii, laakiin haddaa soo gashaa fiiri abaa.
May waa jeclaa afaaraha ka baxaa Igu dar anoo lay dhahay.
No, ma ku dhahayo, ma ku dhahayo abaayo, sharafi karaame, fiiri. Gabadhan haddaa soo gashaa umale, haddaad waxaan ku dhahaa degaanaa kula soo hadlaya nafad.
May, waa deji, hoos ka qor lambarka, qaado, hoos ka qor, soo baxdhe.
Maya, Abaayo, waa ku dhahay.
Adigana deg. Dhegayso. Adigana deg, qof yahay niyadda u deji, because meeshaan ay ooyeysa gabadhu absolute hadday gabar kula dhalto halkaa inay gabadha walaasha ay ka oyda deeqiya dayrato adoon raacin.
Maya.
Jacaylku ma aha kaale in adeer aynu madaxa isla galnay, ma aha. Jacaylku deganaan buu u baahan yahay. Haddaa gabadhaan isjeclaanaysaan, walaalnimo xitaa waa isku jeclaan kartaa.
Farta iga kaa dhacdaana istaari rabe mulku sabax fiiri.
May fahmin.
Nasteexa, waa ku salaamay.
Nasteexa, horta jawaabta lagu siinayo dhegeyso, gabadha sii hadalka.
Hay Gabadha ku yahay Filsa, ku soco.
May gabadhaan Gabadhaan Ilaahay qalbiga ha u qaboojiya bay maca, waa ku jecel lahay gabarnima halka ay soo saartee.
Filsan ku soco.
Allaha Ilaahay caadilkaa waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay ku asturo adduun iyo aakhiraba, aamiin. Gabadhaa usoo qora, qalbigana Ilaahay u qaboojiyo.
Nasteexa waa qeyreysantay, bal gabadhu dhib, Filsan ku soco.
Filsan abay, hadal arbal isoo raaca. Khalaas.
War hee, walaalo ma ahane, luuqaba markuu walaalka kula hadlaya xaya uu hadlaysay Filsana naf isgeliye. Nasteexa waxay ku tiri u jawaab, haa, jawaabta bixi hadaladeeda iyo taladeeda.
Walaal, aan wiilkan qalbigeyga kama saari karo, been sheegaaye. Waan
Gabadhaan gabar yar waayaa u fahmay abaay, meeqa jiraa tahay?
25.
Hore ma isku taqaaneen wiilkan?
Mayo.
Life ma isku aragteen?
Mayo.
Ha, intee ku aragta marka ku arka ku caashaqa miya?
Yes, TikTok ka arkay.
Maxaa ku jeclaataa baa, ii sheeg ani. Ilaan anaa xitaa anaa hees baan kuu soo samaynay, hees baan kuu soo samaynaya.
Wixii aan Nasteexa, wixii aan weligeyn ma wada hadlaan gabadha.
Warba Warbar sug bal gabadhaan aan waraystee.
Labadooda kor isla geeye, labadooda kor isla geeye. Korna waa hadal Filsan.
Gabadha abaay, hees anaa abwaanadii hadda hees deg degaan soo saaraynaa oo maxaan ku rahday naafada caashaqa ahe. Ninkan maxaa ku jeclaatay abbaa?
Walaal, ani hees marabi, duco leh noo maradee.
Haa, haya, waa ducada wadaadada Sheekh Umula waca. Maxaa ku jeclaataa bay ma ii sheegi kartaa?
Waa wiil Soomaaliyeed oo wiil diin leh, diinta duulaya qofka inuu jeclaado way banaysay.
Maasha Allah, ha Ilaah qalbigaa kuu qaboojiye, qalbiga Allah khayr kaaga dhige. Laakiin wuxuu yiri waa diiday, maxaynu samaynaa? Xageen kaa dejiya?
Dhib ma laha walaalo, Ilaahay qalbigiisu iisoo jeedinayaa. Asagoo diiday Ilaahay ima tiidin.
Maxaa Ilaahay soo jeeshaa? Huwatu sharafak buu ku leeyahay Ilaahay. Annaga waxaragna warheedha, Ilaahay ka baq adiguna.
Mastaaxa waa kaa xishoonaa, iga xishoonaa darya.
Haye.
Gabadhan weligeen ma wada hadlin, annagoo wada hadlin.
Isku wadan maa dhigantihiin marka?
Weligeen ma wada hadlin, halo isma dhigin gabadhan fad.
Waa lagu caashaqaa, laakiin soo ma ogid.
Nasteexa ku darso, isku wadanna ma joogaan.
Inaad taas ma diidin aniga. Anaa wax jeclaan kara, jaceylka wax jira waa aaminsanahay, laakiin jaceylka wax ka horeeyaa jirto, faamilka ma fahanta bay? Familkaaga cidaysu kula rabin, familkaaga cidaysu kula rabin, haddaa iska aadid qofuusu kula rabin, ma ku nagaanaysa.
Okay, hal mid ugu dambeysaan ku dhahaa, hadba kolba faamilka adiga waxa kaaga filan keliya walaalkayow. Familka iyadu waxay ku tiri Ilaahay qalbigiisa ha iisoo jeesho. Familba intaan la gaarin, adoo familka dhihinba, walaal anigu kuma raba inaad dhahdid oo gabadha halkaa dam Dhulka la goyso.
Maya. Abaay, waa rabaa rabid ani cid qof wax diidi kara ma fahanta abaay?
Haye.
Wiiga meeqa maalin waaye? 7 maalin soo maa?
Haa.
Anaa laamiga tahay, hal maalin wax ka cunaa wiiga dhanba, ma fahanta?
Ya.
Anaa laamiga taagan marka gabadha been muu sheegi kara, fahant? 7da maalin hal maalin wax cunaa.
Macnaha ninkaa shiid waay, shiid shiid.
Xaalado adagaa jira dhe, xaalado adag.
Shiid waa, haa, shiid waa ninkan.
Waa u sheegay abaay, wax kasta waa u sheegay, ma fahanta?
Walaal, shiidkaada anaa kugu jecel, anaa waxaa
Hadda walaalay, hadda nasteexay xalli arrinkaas marka.
War shiida qaatee.
Maya. Aniga haddii aa hal mar iga yeelaysid waa sii tagayaa.
Nasteexay. Nasteexay.
Laamigaa taagan, nasteex.
Nasteexay.
Laamiga ka maxaa laamiga ku dhigay?
Horta Akshay wuxuu Nambarada Akshay wuxuu ugu jecel yahay nambarka 8-ka.